Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 19-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo lasoo waafajiyay Masjiduraxmaan. Anagu caafimaad qabnaan ku imaanay. Shalay waa kasoo tegin anagu caafimaad qabno, maanta waxaan imaanay anagu caafimaadkeena. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu. Walaalkaygii Saalim Salaan Dhoore, dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida afaanka joogta, insha Allahu taala Ilaahi subxaana wa tacaala muraadkeena adduunyo iyo mid aakhira Ilaahina wada sakhir dhammaanteena insha Allahu tacaala. Mar kasto, xili kasto waxaan nii duucinaa insha Allah kuwii bukaan ah Ilaahay caafiyo, kuwiina muraadla muraadkooda Allah u sakhiro, kuwii awlaadoodana xanuunsan sida baada Ilaahay xaja Ilaahay siiyo, Allah soo xanuuniyo awlaadeena. Ilaahay subxaana wa taala ka dhigo awlaad baari ah insha Allahu taala. Masaajidkana insha Allahu taala Ilaahay na waafajiyo khatinkiisa, sababta waxaa amaasha waxaa ugu muhiimsan khatinka. Marka insha Allahu taala dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida fa ka joogta, insha Allah xili kasta, waqti kasta waxaan iiga baryaa muraadkiina mid adduunyo iyo mid aakhiro Ilaahay haniisiiyo. Marka waa wiil walaalkaygana akhil kariim, waxaana u magac daray Amaana Dhoore. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuu xafido. Ilaahay subxaana wa taala walaalkeena mar kasto, xili kasto oo garabkeena u taagan cadaaladnimada oo sameynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows Ilaah u bedelo. Niyadiisa waxay ku jiro adduunyo raaxo, aakhiro jannatulfirdows Allaha siiyo. Waalidiintiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda wax Allah nuuriyo. Waalidiintiisa insha Allahu tacaala jannatulfirdows Allah wada geeyo. Dhow Amaana Dhoora, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaaga mid adduunyo mid aakhiro Allah kuu sakhiro, owlaadaada baari insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, waxaan jeclahay Amaano Dhooray, walaalkaygiyo akhil kariim, Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaada waxa ku jirto oo khayr ah Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada Ilaahay ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaaga Ilaahay ha ka dhigo bixarfi nuun walkaaf insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa Cabdiwali kelmateen Cabdiwali rabaydiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka badan Ilaahna waafajiyo anagana insha Allah. Markas waxaan iga dalbanaa walaalihii khayrka jecel sida Amaana Dhoore, aniga iyo asxaabta insha Allahu tacaala waxaan iga dalbanayaa cafis, waxaan iga dalbanayaa cafis baan iga markaas iga dalbanaya insha Allahu tacaala. Walaalkayga, maanta ka waran dareenkaaga, waxqabadkaaga maanta ka waran?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi, Ilaahay mahad iska leh. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, waan ku salaamayaa adiga, gruubkaaga, tiimkaaga. Salaan kadibna, maanta shaqada waa inoo socotay, alxamdulilaah. Koraan wax soo marinay nuuriyo ilbaabadooyinka oo qolkii oo xafiiska, qolkii oo meedka, qol yariiska, qolkii imaamka, kulli waa sameynay, alxamdulilaah. Diyaaruu yahay. Wax noo dhiman hadda wax yarooti waaye oo dhinac laga qabanayo noo dhiman. Ilaahay ha noo fududeeyo, ininkana garabkiina Allah galo, jasadiinna Allah gudo. Waana kaalmeyseen, sidii noo kaalmeyseen Ilaahay idin kaalmeeyo. Saalim, gaar ahaan adiga macal asxaabtaada, muraadkiina Allah aqbalo. Ilaahay jasadiina Allah gudo. Marka shaqada hadda waa kay intaas yaraa noogu dhiman. Khaatimada mugo waa kay khaatimada ugu khayr badan. Inta noo dhimadana Ilaahay ha noo fududeeyo.
Aamiin. Walaalkayga waxaan rabnaa ku weydiiyo, waxaan rabnaa ku weydiiyo aan ka dhex galo.
Adeerkayga Baabaji.
Baabaji waan la jooga, alxamdulillah, barnaamij sana waa weydiinayna insha Allah. Maanta wax qabadka waana gudbisay. Masaajidka bal ka waran shaqadiisa?
Shaqadiisii 100% hadda way socotaa. Yaryarootiga waay wax ugu dhib badan, haddana waa haynaa yaryarootiga. Maanta xoogeeda waa qabani. Inta noo dhimanna Allah noo fududeeyo.
Aamiin, aamiin, insha Allahu taala. Waxaan rabaa adeerkayga Baabaji inaan weydiiyo. Cabdiwali, waa ku mahadsan tahay akhbaarka lasoo gudbisay insha Allahu taala. Adeerkayga, soo dhow adoo mahadsan. Masjiduraxmaan xaggee maroosa shaqadiisa? Bal noo kala fahansi adoo mahadsan.
Masjiduraxmaan shaqadiisa aad iyo aad ayay wanaagsan ayay u socotaa. Si wanaagsan ha u socotee ma diidaye. Anaka waxaan hayaa laboorfiino. Laboorfiino markii la meel yar yaroo la dhaafay.
Meel wax sida oo sida wax eh, meel walba oo laga boodayo, meel wax walba la qabanayo, lawoorfiina la yidhaha. Meel waxaa jira la duleeliyayo markii la dhiso, geed la gelinayo, meel sare lagu gaarayo. Macnaha waxaasaan sameyskeed haynaa. Hadda aniga shaqada waxay noo tahay gabagabo oo aad iyo aad rajo u leh. Waxaa idin tuugaa Ilaahay idinkiis aan idinkayna ahayn fiyaawaan Cumar Dheere cibaado leh, wax dhib aan lahayn Ilaahay idin geliyo. Qac Allah idinka dhigo oo qabsameynin, waxaan qabsameynin qac waaye, qac Allah idinka dhigo. Waa dadaasheen rag iyo dumar oo hogaamiya igaarkeyga Saalim Dhoore oo hogaaminayo. Waxa noo dhimay igaarkeyga wax yar waaye. Wax walba ahaato nadaafadda aan naftarkeeda warkoo kale iida. Nadaafadna waa haynaa, dhinacaan ka soo wadnaa. Meel walba waa la sii hayaa, meel walba waa la riixayaa. Masaajidka waa dhammaaday. Hadda wax la isku eedayo male, laakiin khatankiisa ayaa waxa ah wax yar. Waxaas yar hanoola dadaalo, hanool riixo, hanool riixo, naftarkaan riix iyo ducaan u baahanaa. Idinkan waa idin duce.
Maasha Allah, alxamdulilah. Howsheena waa kana way socotaa, alxamdulilah rabbil albaabiyaasha, alxamdulilah, dhinac kastoo shaqa waa laga hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo insha Allah. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore waa ujeedaa, maasha Allah, adiga tiimkaaga. Walaalkayga Cabdiwali, alxamdulilah rabbil aalamiin, maanta saa ka shaqeeyey leenkan, alxamdulilah, sida ranjiga ranjistaha waxaa ka dhiganay walaalkeena Cabdiwali. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xafido asagana, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdiwali, bal ka waran insha Allahu tacaala maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Waxaan kaa rabaa bal ka waran raashinkiina, jornaatadiina, bal ka waran walaalkaaga Abubakar Cumar Baraka inay cafisaan walaalihii khayrka jecel. Markaas waxaan ka dalbanaa cafis sida walaalkayga Amaana Dhoore. Bal ka waran raashinkiina, wax qabadkii anaga sida jornaati, bal dadaalkeena Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Aadam kasta waa khaldoomaa, biniaadam kasta waa gaf, waxaa khaldana Ilaahay waay subxaana wa tacaala. Maanta waxa waaye waa khaldoomi karnaa anaga. Marka insha Allah aadam khata khata insha Allah taala. Cabdi soo dhawaado, maxaa waran raashinkiina, jornaatadiina, marka waran?
Dhib ma ku qabna, alxamdulilah. Waxaan sheegna dembi waaye, wax dhib aan ku qabna ma leh. Walaalkeyna Abuubakar Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan u baahano telefoona u dirnaa, si deg deg ayuu nagu keenaa. Qar haddaan rabno, haddaan caan rabno, haddaan raashiin rabno, si deg deg asaa waxaa noo eh tagsigii oo noo adeegaya, asaa noo eh, asaa noo keeno. Waxaan u baahannahay joornaatiya naga maqan ma dhihi karno. Waxaan sheegno dembi waaye, waxaan ku eedeynan dembi waaye. Walaalkeyga Saalim waa ku faraxsannahay shaqadan. Walaalkeyga Abuubakar oo meeshaan hadda hogaamiye nooga eh, wax maanta cilad aan ka tobanayno ma jiro.
Cabdiwali, aan kaa dhex galo. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta adduunyo waa berna waa aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalayaashaada ma ka mid yahay hadal oo yani lagu saaray sida Rabbiga berito qiyaama asaan tegaynaa?
May, Rabbiyaa cabsiga Rabbiyaa noogu leh, bini aadan cabsi ma noogu laha. Markaan ka hadlo cabsi Ilaahay, markaan ka hadlo wax anaga naga maqan male. Walaalkeyga Saalim, haddaa maqashidne kaaka maqashidne kadaa ibloo waaye, been loo waaye. Aniga shaqaalaha oo dhismadaana ka mid ahay, ranjiistaa ka mid ahay, wax walbo cid maanta oo lacag sheeganayso, cid raashinka tobanayso, cid wixii abuulo oo Abuubakar loo diro oo laga waayo ma jiro. Waxaan sheegno dembi waaye. Ilaahay cabsigaas leh, inkana Ilaahay jisiina ha gudo. Cabsi Ilaahay nagu leh, Beytullahi aan ku jirnaa, waxaan ku hadlaynana hadal dhab ee waaye, kaftan amba hadal been ee ma ku dareyno. Allahna maqlooyo. Walaalkayga Saalim waa ku faraxsannahay howshaan Abuubakar noo haayo. Wax aan cilid aan ku qabnana ma jiro. Jisadiina Allah gudo, walaalkayga asigana jisiis Allah gudo, maadaama waxaan u baahano aan u dirsanoono isla markii noo keenayo, wax aan dhib aan ku qabno male. Marka ininkana waa idin salaamayaa, jisiina Allah gudo ininka iyo tiimkiina. Walaalkayga Abuubakarna maadaama oo qofka noo ordaayo asiga eena oo mar walba noo soo ordaayo, asigana jisiis Allah gudo, ilmihiisa, owlaadiisa, caruurtiisa, kulli waxa dhan Allah gudo jisadood. Marka walaalkayga Saalim waa ku salaamayey. Inta noo dhimanna Ilaahay hanoo fududeeyo, garab waana siiseen, inta noo dhimanna noo dhammaystira. Jasaakum Allahu khayr.
Waa mahadsantahay walaalkayga Cabdiwali, Ilaahay subxaana wa taala ku xafido insha Allah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala adeerkayga Baabaje inaan weydiiyo, asagana waxaa ka mid yahay shaqaalayaasha oo as-aaska Masjid Raxmaan.
Waxaan rabaa insha Allah Baabajey, adoo maxsan insha Allahu tacaala, masaajidkan markaan waa soo afjarne, shaqadiisa way socotaa maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jira maalin oo adiga baahi ku joogtid mise lacag la'aan oo lagaa dhigi? Ma jira? Adoo maxsanna Ilaahay ka cabsanaysin, waxaan kaa rabaa insha Allah walaalkii Amaana Dhoore inuu afkaaga lagaa maqlo, dhammaan walaalihii kharka jecel insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaal adeerkeyga aan jeclaa, Ilaahay subxaana wa taala waa noo jeeda maanta. Waxaan kaa rabaa, ma jira maalin lacag kaa maqan oo jornaatadaada, raashinkaaga, biyahaaga, qarahaaga, ma jira?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masaajidka xaggiisa shaqada aad ayay u wanaagsaneed, waana la wadaa. Xagga raashinka dhib ma lagu qabo, xagga biyaha dhib ma lagu qabo, xagga qaraha la keenayo dhib ma lagu qabo. Weliba waxaa jira wax khamshax khamshax la yidhaaho galabtii la keenaayo markii bixitaanka aan soo dhaweeya, sambuuska, burka, mashmashka, ka wax lee la keenaa. Adiga jornaat hortkaasi lama isweydiinis male, maalin walba waa la dhiibayaa.
Baabaje waxaa kamid yahay odayaasha Masjiduraxmaan. Adigoo Ilaahay ka cabsanaysid, ma jira maalin oo laga dhigay shaqaale, ha noqdo fuundi ha noqoto, oo wax la'aan mise raashin la'aan ah?
Horto lacag la'aan wax la yidhaaho fuundi iyo shaqaale ma jiraan. Aniga asiga waa isdaba taaganahay, nin shaqaale cawaadaya ma jiro. Nus ba Allah ka dhigay, nus dollar Allah ka dhigay oo ka maqan male. Subaxdii hataa wiil waxaa jira wax la keena, bur iyo bajiyo, gaxwana waa la keenaa, waa la cabaa, shaqadana waa la wadaa. Laakiin beesa iga maqan iyo beri nuskoo dollara luuq iga gali iyo beesaan shalay mala dhiibin iyo beri la dhiiba iyo wax la yidhaaha ma jiro. Nin sheeganay male. Anaaba ku dhex jirabo, anaa socdo, anaa ku dhex jiro, meel walbo loo ordayo anaa ku jiro, waa socdaa. Shaqaale cabashadooda kulli waa ka warqabaa, wax cabanaayo shaqaale male. Marka ani aan dhex galo weydiiyo, hal hal aan weydiiyo, waxay leeyihin may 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 may, wax dhib leh ma qabno, wixii aad arkaysa anakana lagu suubinoyaa bes.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.